Saakana boqor waa dhabe.
Sadaashaan baafinayay, socdaalkan beegsanayay, inaan Puntland ku aado, saakuu boqorkii dhabeeyey.
Welcome to Martisoor Hotel. Waa kana safarka halkan uu ka bilowday. Waxaan kusii soconaa magaaladii Garowe ahayd. Meeshaas aa ujeedaan waa buurta Xaliimo Dheer. Waa markaad kasoo tagto Burtinle, markaad kasoo tagto oo aad rabto inaad Garowe gasho, waxaa jirta buurtan oo caan ku ah oo magaceeda la yidhaahdo Xaliimo Dheer. Dabcan annaga garan mayno qaabkay Xaliimo Dheer ugu baxday, laakiin waxaan weydiin doonaa abtigay oo ila socda, Abdi Cabdirasaaq. Buurtan dheer waxaa tiri waxaa la yidhaahdaa Xaliimo Dheer. Yacni asbaabtay ugu baxday iyo siyaabaha haddii aad taqaano nooga aqoon roon tahay.
Asbaabta ugu baxday, buuraha eriyada u dhow waa ka dheer tahay.
Si fiican.
Tima ahaanna waa qaab ku samaysatay ujeedaa.
Si fiican.
Saasaa loogu baxshay Xaliimo Dheer.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Controlkii Garowe aan sii galaynaa, Garowe controlkiisa.
Baleeg burtilaya mudug, baleeg bucamiyaso, baleeg baranaysana, baleeg bariyo nugaal, siday bilicdoodu tahay. Baleeg burtilaya mudug, baleeg bucamiyaso, baleeg baranaysana, baleeg bariyo nugaal, siday bilicdoodu tahay. Baldayaa dalka baaxadda leh, baleeg badaha isku xidhaan, haddana barrigo udgoon, baleeg bidixda iyo midig, jalleec labada gadba, baleeg quruxdiisa bada, dalxiisku baahayay. Baldayaa dalka baaxadda leh, baleeg badaha isku xidhaan, haddana barrigo udgoon, baleeg bidixda iyo midig, jalleec labada gadba, baleeg quruxdiisa bada, dalxiisku baahayay.
Yankana waatana oo aan hormarayno ee Garowe ku taalla. Xafiiska dhexe ee guddiga ku meel gaarka waa kana iyadana doorashooyinka. Madaxtooyadii hore ee Puntland waa taasaa iyadana, oo hadda madaxweyne ku-xigeenku uu degan yahay. Shirkadda Dahabshiil waa wasaaradda maaliyaddana waa tana ee Puntland. Barxadda Garowe haddaa aragto. Barxadda Garowe waa tanaa. Waxaana ku suganahay magaalada Garowe. Dabcan maanta waxaa ugu talagalay inaan vlog yar ka sameeyo, vloggaas oo aan ugu talagalay magaalada iyo qaabkay u dhisan tahay iyo siday u kala kacsan tahay inaan soo duubo. Dhanka kale waxaa ila socdaa wiil qaali ah, saaxiibkay, magaaladii igu soo dhaweeyey, si fiican igu kala kiciyey, Najiib Garmaqaate loo yaqaano. Dabcan waa kaasa asaga gaariga nagu wadaaya. Najiib, asxaabteeda maxaa leedahay?
Saaxiib, soo dhawow. Garowe waa magaaladaadii, waxaa waaye cidna kaama xigto, waxaa waaye gacmo furan iyo laab furan ku soo dhawow, saaxiib.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhankan kalena haddaa aragtaan waa ujeedaan madaxtooyada wadadeeda laga sii gelayo waaye qaybtaas sidaa ujeedaan. Hadda waa kasii laabanaynaa, waxaan usii soconnaa inaan aadno hoteelka la yidhaahdo Martisoor. Asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa Martisooraan hadda sii gelaynaa. Bal inala daawada sida uu Martisoor u shidan yahay. Kal ilaab Hotel Martisoor hadda check-inkana laga furayaa dabcan oo aan sii galaynaa. Waa kana gaarigaa la jekimaya.
Iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliyeed hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Canfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu
Asxaabteyda, sidaa usoo jeedaan, waxaan hadda si toosa usoo galay hoteelkii ahaa Martisoor. Waxaan kusii socdaa inaan gudaha usii galo. Dabadeed markaan gudaha usii galana aad ila aragtaan systemka iyo qaabkay wax u kala socdaan hoteelka. Inaba caadi maaha, waa the one aan Puntland inaan inta aan imid oo de high standard ka ah, five star ka ah, oo aanan inaba caadi ahayn. Qaybteedaas kale background ka ah dad caddaana fadhiya, ma rabo inaan kaamirada ku qabto for security awgeed. Haddana waxaad arkaysaan dhankan inaan si toosa ma aragtay aan ila socon doontaan hoteelka viewgiisa wixiisa dhan aad ila arki doontaan. Waa kaasaa, let's go. Welcome, welcome to Martisoor Hotel. Let's go. Dhanka kale haddaad eegto waxaad arkaysaa calamada dabcan sida Soomaaliya iyo weliba Puntland iyo calamada hoteelka magaciisa ay ku xardhan tahay ee Martisoor. Dabcan dhankaa kale waa hoteelka wareegiisa.
Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay qaabka quruxda badan leh oo wanaagsan dee aad iigu soo dhaweysay hotelka Martisoor. Adoo marka hore magacaaga noogu bilaabaya.
Walaal, aniga waxaa la yidhaahdaa Samatar Cabdi Ciise, hoteelka shaqaalaha ka ahay. Annaguna farxad bay noo tahay inaan soo dhaweyno.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyey, dabcan hotelka Martisoor sidaan arkayo Puntland waa hotelka kaliya high standardka ka ah qaababka caalamiga ee adduunyada la tartamaya qaabka loo sameeyey. Dabcan qofka doonaya inuu dalka inta yimaado oo dalxiis ahaan u helo inuu u yimaado hotelka, sidee qofka loola macaamilaa haddii ay tahay qolalka singleka ama doubleka, sida qofka loola macaamiltamo, qiimahooda iyo standardkoodaba?
Horta hoteelka waxay leedahay saddex nooc oo qolal ah. Mid single ah oo horta singlekana wuxuu qaabili karaa laba qof oo kale sizekiisa. Mid kaloo double ah, doublekana maaha sariirta doubleka, waa laba sariir oo twin ah oo laba sariir oo taalo, iyo qol oo waxaa la yidhaahdaa oo VIP loo yaqaano oo laba qayb leh, qayb jiko camal iyo fadhiya iyo qayb jiif ah oo sariir aad u weyn oo king size leh. Marka saas ayay sariiraha u kala baxaan. Saddexda qiimay leeyihiin. Single $55. Kan twinka maadaama laba qof yahay, xogaa qiimihiisa waa u dhow yahay, waa 65, iyo kan VIP da oo 85 ah oo meesha ugu qaalisan. Saddexdaa nooc baa jira oo markaad soo degto hoteelka quraacda aad leedahay, quraacda lacagtiisa ma bixinaysid, macnaha quraac waa bilaash. Inta kale aduu qadadaada, cashaada adaa iska bixinaysid, laakiin quraacdaas aad leedahay.
Okay. Muxuu hotelka dheeraad leeyahay sida swimmingka ama gymka, waxyaabaha ka mid ah?
Wallaahi hadda gym hadda waxyaalaha lagu fikeraya ahayd oo maaragtay dhismaha hadda maaragtay mar dhow soo socdo, dhismaha gym gooniyaa la dhisayaa. Qalabkiisa alaabtiisa waa taallaa, laakiin swimming pool iyo howlahaas weli mayna gaarin. Laakiin ogeer maaragtay hoteelka caadi uu cusub yahay hadda, wuxuu furan yahay wax yar sanad iyo dhowr bilood, laakiin insha Allah waxyaalahaas waa lagu soo dari doonaa mustaqbalka.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, thank you so much.
Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaalayo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Dhaqanaa Puntland dhul wanaagsana, dhaqan gobolaha alla dhaladsana.
Hiddo dhaxaala iyo shacab dhiiranoo wada jira dhammaan dhibta neceb lahaa.
Dhex mushax Puntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogo baraniyo Hadaftimo, dhanka bari Carmiyo u dalxiis Dhuludug.
Hotelka waxyaabaha internationalka ah aad ka helaysid, Soomaalina ugub ku ah, meelaha qaarkood aadan ka heli karin, waxa waaye ATM machine ama sida ay Soomaalida u taqaano wallet Premier Bank, inaad kaarka lacagta si toos halkan uga soo baxsato ama access aad u yeelato aad isticmaasho. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Let's go.
Bari Carmiyo u dalxiis Dhuludug.
Idhaxgee Puntland, idhawey Qardho, Dhaariyo Qandala, Dhudub, Ayl, Carmiyo, Garawiyo dhammow, dhulka nabadu taal igu soo dhawee, igu soo dhawee, dhulka nabadu taal igu soo dhawee.
Dhex mushax Puntland, Puntland ku dhex bari Nugaal, duga Mudugu Goldogo dhuda iyo Karkaar.
Qolka markaa soo geshid waa kana high standardkiisa, sariirta waa tana, miiska lagugu talagalay inaad wax ku akhrisatid. Soomaaliya one of the thing aan ku jeclaada waxay tahay hotel walba markaad tagtid waxaa yaala Kitaabka Qur-aanka iyo salliga, iyadoo bil Ramadaanna lagu jiro, haddana cibaadaysiga ay aad iyo aad ugu fiican tahay si aad u hesho Qur-aankaaga. Qaybtan kale markaad usoo gudubto, waxaad arkaysaa qaybtii kobaha loogu talagalay inaad saarato. Dhanka kale dharkii iyo waxaa loogu talagalay inaad alaabtaada gashato. Sariirtii high standard waa kaasa. Dabcan inta waxaa ku jira fridge ku jira, fridgeka ku jira waxaad aragtaa inuu biyo kugu jiro oo dabcan aad u isticmaali doonto markaad soo gasho, sida hoteelada caalamiga ah ee laga helo. Weliba xataa Soomaaliya xaaladeeda waa marxad aada u kulul. Dabcan fridge oo ku qaboojinayo biyahaaga. Dhanka kale inta markaan u gudbo, waxaad arkaysaan inaad kasoo baxdo fadhiga qaybtiisa, inaad imaado oo aad ujeedid fadhiga sida caalamiga uu u dhisan yahay ee loo qurxiyey, decorationka loo sameeyey, inaba caadi ma aha. Qaybtiisa markaan si guud idin wada tuso, gypsumka waa aragtaan asagana oo LED light leh, isticmaalkiisa iyo qaybtiisa. Markaan saa oga soo baxo, waxaan soo gelayaa qolka. Qolka marka aan soo galo, dabcan qolka markaan soo galo, waxaan soo gelayaa suuliga oo aan doonaya markaa inaan idin tuso. Markaa suuliga soo gashid, waa kana, isagana waa caalami kala xiran. Qaybta fadhiga waa kana, qaybta towelka waa kana. Dabcan intana wuxuu leeyahay qaybta showerka ahaa ee kala xiran, sidii aad ujeedaan in aad miraayadan iska furto, dan kadib showerka aad meeshaa ku qaadato. Showerkana waa high standard, sidaa ujeedid, ilaa iyo hoos, inaba caadi maaha. Waxaan leeyahay asxaabtayda qaaliga ah, waxaad dhisato waxa ugu fiican waa dalkaaga. Waxaan marlaba lagaa horeyn ama aan lagaa qaadanayn ama hanti aanan kaa guurayn waa tan dalkaaga ka dhisato. Marka waxaan idin leeyahay ballanteenna waa inaan isku wada imaanaa Garowe, weliba especially Hotel Martisoor. Dabcan waa aragtaa sida loo dhisay, high standard, caalami, aada u qurux badan, fadhigiisa iyo intaba inaba caadi ahayn. Markaad Hotel Martisoor joogto, halkaa kore waxaad ka arkaysaa madaxtooyada Puntland. Dabcan sidaad u aragtid oo korkaas oo qabanaysa oo aad si toosa u arkayso, waa kana.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag. Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihiin, bal arag.
Halkan waxaa ka aragtaa hidaha iyo dhaqankii oo si toosa idinkugu muuqdo, laakiin waxaan geli doonaa hadda oo si toosa aad ila arki doontaan dukaanka hiddaha iyo dhaqanka ee Martisoor. Dabcan markay dadka yimaadaan, qaab ay u dalxiisaan, waxay ka heli karaan agabkii hiddaha iyo dhaqanka ahaa in ay si toosa u helaan. Sida halkaad u wada jeedaan, waxaa gadaasheeda ka wada dambeeya dukaankii hiddaha iyo dhaqanka ahaa. Ila arka.
No, Europe.
Loo baahnaa soo koobay.
Oday Soomaaliyeed waa kanaa. Oday Soomaaliyeed maan dhahaa dabcan, hadduuba dharkii iyo cimaamadii inta wato oday Soomaaliyeed waayo. Waa aragtaan hidaaya dhaqanka qaabka loo sharaxay ama loo xardhay.
Wow, Soomaaliga waa taa noona dii dhaqanka.
Dhiilaha hidaha iyo dhaqanka oo caleelada laga sameeyey dabcan sidaa aragtaan.
Xaggan soo wareeg.
Waa kaasaa iyadoo aleel lagu qoray Martisoor Hotel. Saliidaha organiga ah.
Dii dhaqanka.
Hidii dhaqankii.
Calanka Soomaaliya, calanka Puntland.
Sidaa aragtaan labadaa meel waxa waaye calanka Soomaaliya iyo calankii Puntland. Waa astaantii hidaha iyo dhaqanka.
Mahad celi, mahad celi. Adi maamulaha mahad celinay.
Macawisyaha aadka loogu jecel yahay Soomaaliya dabcan sidaa aragtaan BHS oo dabcan ah macawisyaha high standard-ka ah ee galabtii lagu labisto qaybta hidaha iyo dhaqanka. Ugu dambeyntii asxaabteena qaaliga ah, in aan duubno vlogan waxaa suurtageliyey walaalkayga qaaliga ah dabcan oo inoo ogolaaday qaybta maamulka iyo weliba in aan vlogan si sharaf leh wada samayno. Ugu dambeyntiina aan halkan kusoo afmeeri doono. Waxaan leeyahay haye, ugu dambeyntii maxaa leedahay?
Mahadsanid, soo dhawaada hoteelkeena, hoteelkiina weeye.
Si wanaagsan.
Ya, marka insha Allah.
Qurba joogta dhammaan waxaad leedahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Soo dhawaada, weliba anaa hogaaminaya inta qurba jooga.
Soo maaha? Halkee ka timid?
Anugu waxaan ahay reer Canada, reer Toronto.
Si wanaagsan. Marka asxaabteyda qaaliga waa wada aragtaan, halkaan aan kusoo afmeeraynaa vloggeeni aadka u quruxda badnaa. Dabcan dhanka kalena marka aan soo jeediyo, waxaa kaamirada iga caawinayay saaxiibkay qaaliga Najiib oo dabcan isagana kaamirada sida quruxda badan igala duubayay. Asxaabteena inagoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo Ramadaan mubaarak.